Kala socno rag iyo dumar midna. Gabadh baa noqon kartaa weliyun min awliyaa illaah, gabadh baa waxay noqon kartaa caabida min cubaadi illaah, min cibaadihi asaalixiin. Nin baa faajir noqon kara. Saa daraaddeed xagga qiimaha iyo xagga karaamada kuma kala duwano. Waxay ku kala duwan yihiin waa shaqada iyo, maxaa la yidhahdaa, wadaa'ifka markaa Ilaahay u qeybiye subxaana wa tacaala. Ma badinayno oo saddex aayadood oo Qur'aanka ka mid ah ayaan istishaad iyo deliil ka dhiganaynaa sinaanta xagga cibaadada, ilaa wuxuu deliil khasisay ma ahane. Qaala Allahu tacaala: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayibatan walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Alle wuxuu yidhi: man camila saalixan, qofka camal la yimaada saalix ah oo ikhlaas iyo mutaabaco, camalka saalixa labadaa shardi buu wataa. Iimaan markii lagaa helay kadib waa inuu Ilaahay dartii camalkan kaa yahay, ikhlaas baa la dhahaa. Ciddaad kaga dayanaysana waa inay Nebi Muxamed noqoto sala Allahu aleyh wasalam. Haddaba camalka saalixa ah qofka la yimaada, rag iyo dumar midkuu doonaba ha noqde eh, Alle wuxuu leeyahay intuu dhaar xagaf ka siiyey: falanuxiyannahu xayaatan tayiba, lawallah waxaanu ku noolaynaynaa oon ku noolaynaynaa xayaato aad iyo aad u wanaagsan, aakharana waxay samaysteen wax ka fiican ayaanu ku abaalmarin doonaa, ayuu Alle leeyahay subxaana wa tacaala. Aayad kale Rabbulciza wuxuu leeyahay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna alsalaata wayutuuna azakaata wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Mu'miniinta ragga ah iyo mu'minaadka gabadha ah ayagaa walaalo ah, ayagaana awliye isu ah, ayagaa naasiriin isu ah, ayagaa isbarbar taaganoo alwalaa walbaraa, iimaanka iyo taqwada isku siiya. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Sifaadkooda maxaa ka mid ah? Labadooda oon la kala saaraynin, labadooda oon la kala soocaynin. Ya'muruuna bilmacruuf, wanaagga way u siman yihiin in dadka loo sheego. Wayanhaahum cani ilmunkar, xumaanta way u siman yihiin in dadka laga reebo. Salaada way u siman yihiin. Wayuqiimuuna asalaa, zaka bixinta way u siman yihiin. Wayutuuna azakaa, hoggaansanka Alle iyo rasuul way u siman yihiin. Wayutiicuuna Allaha warasuulah, raxmadda way u siman yihiin Alle xaggiisa. Ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Suuratu Tawba ayuu Alle ku caddeeyey subxaana wa tacaala. Aayadda ugu dambaysa fi suurati Alaxzaab: ina almuslimiina والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. كما قال تعالى: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. آية hore Ilaahay wuxuu ku ammaanay oo ammaan dusha kala dhacay oo ku xardhay oo ku qurxiyey ragga iyo dumarka ayagoon la kala reebin tilmaamahan laga helo gabdhaha ragga muslimiinta ah iyo gabdhaha muslimaadka ah, ragga mu'miniinta ah iyo gabdhaha mu'minaadka ah, kuwa qaanitiinta ee ragga ee Alla ateeca iyo kuwa dumarka ee Alla ateeca, kuwa soome ee ragga ah, kuwa soome ee dumarka ah, run sheegay kuwa runta sheega ee ragga ah iyo kuwa waa la soo waday, kuwa xubinkooda taranka xaaraanta ka ilaaliya ee ragga iyo kuwa dumarka ee ka ilaaliya, kuwa in badan Alla xusee ragga ah iyo kuwa in badan xusa Alle oo dumarka ah, Ilaahay jannu u diyaariye. Waa masale muhiim arrinkaas. Marka aanu sheegnay waxay radin ku tahay oo dharbaaxo xanuun badan ku tahay laba qolo. Labada waa labadee? Calaa man yantaqisu almar'a aw yuhiinuha, qofka dumarka ah waxba ma aha dhahaya ee ihaanaysanaya, hoos u dhigaya, iyo kuwa.
Alxarakaat alnasawiya, kooxda koox dumareedka mutadarifiinta ah ee doonaya wax walba bilmusaawaati almutlaqa, ayaga oo duuna ictibaarin lilfitra, ayagoo qaab abuurkana aan eegaynin, waxyiga iyo qur'aankana aan eegaynin, u olo olaynaya sinaan mutlaqa, iyo kuwa kale oo dumarka eberka ka dhigayo inayna waxba ahayn ka soo qaadaya aayaadkii iyo axaadiisii aanu sheegnay, labaduba dharbaaxay ku tahay. Almar'atu saanicatu alajyaal waa halku dheg cajiiba. Haweenku sidoodaba waa kuwa sameeya ragga, ayagaa ragga soo saara, caalimka ayagaa soo saara, siyaasiga muxanaka ayagaa soo saara, ayagaa soo saara muslixa, ayagaa soo saara. Ilaahay horay carabi oga mahmaadoy tidhi nin kasta oo weyn. Muxamed ibnu Idriis Ashaafici Qurash waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi: idaa callamta rajulan faqad callamta farda, wa idaa callamta imra'atan faqad callamta ummatan. Haddaad hal nin wax barto, qofaad wax bartay. Hal nin haddaad wax barto, hal qofaad wax bartay. Laakiin hal qof oo dumara haddaad wax barto, ummad baad wax bartay. Waa Imaamu Shaafici raximahu llah. Mad kale altarbiya aliimaaniya uu yahay wey. Almar'atu mas'uula fi tanshi'ati abnaa'iha cala altawxiid. Gabadha ayadaa laga doonayaa guriga in ay ilmaheeda tawxiidka ku barbaariso, runta ku barbaariso, ammaanada ku barbaariso, dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan ku barbaariso. Ma hadal baan wadayaa? Hadal miyaan wadayaa mise tusaale iyo mithaal baa rabtaan? Maalik binu Anas, hadda markaan kelimadan diyaarinayay, adilada mawduuca ku soo aroortay 10 maalmood baa la wadi karaa, laakiin in yar baan ka soo qaaday. Imaam Albukhaari kama hadlin, Imaam Axmed bin Xambal kama hadlin, Imaam Rabiicat Ra'yi kama hadlin. A'imadaasoo dhan xagga dhig. Maalik binu Anas, imaamu daar ilhijra, madhabka maalikiga ah sheekha loo nisbeeyo, saasaad ku garanaysaan. Dee agoon buu ahaa. Markaasii hooyadii asagoo yar bay dhihi jirtay: idhab ka hor. Waayo cilmi aan adab lahayn, cilmi aan culummada ixtiraamaynin, cilmi aan akhlaaq aan dhar iyo lebis u ahayn, cilmi ma aha. Cilmigu wuxuu cilmi ku yahay, cilmigu wuxuu waxtar ku yahay, cilmigu wuxuu anfac in la baro ardayga intuusan cilmiga bilaabinba, in la baro kitaabka la yidhaahdo Abu Isxaaq Ilberi, tafutu fu'aadaka alayaamu fatasiiliha bibayaani dhakaa'un wa xirsun واصطبار وبلغة وصحبة أستاذ وطول زماني. Ashcaartaasaa la bari jiray. Bakr Abu Zaydna kitaab. Marka adabtu waa Shay muhiim ah. Marka hooyadaasa arrintaa ka shaqaysay. Maalik binu Anas hooyadii baa halkaa gaadhsiisay. Waxay tidhi: "Fakhud min adabihi qabla cilmih." Kadibna muxuu noqday? Fakharaja Maalik imaam daar alhijra, imaam mutlaqa oo faqiih ah oo fiqul muqaaran loogu imaado oo madii kelimo kale. Hooyadii asaba agoon buu ahaa. Kaanat xariisan calaa tarbiyatihi wa tacliimih. Hooyadii waxay ku dadaali jirtay barbaarintiisi iyo waxbaridiis. Fa asbaxa min kibaari alculamaa, wuxuu ku darmaday culimmada waaweyn. Bal hooyadii Khadiija radia Allahu tacaala canha, aqoonta iyo wax soo saaridda iyo barbaarinta hadday noqoto, iyo jaanibka dacwada hadday noqoto, fi bidaayati dacwa dacabat wa sabarat, way dacmisay oo way garab istaagtay oo hadal bay ku difaacday oo maalkeeday ku bixisay oo dhibkii Nebi Maxamed loo geysanayay ku sabartay, dhinaciisa ayay istaagtay ilaa uu ka yidhaahdo: kaanat Khadiija, gabadha Khadiija binti Khuwaylidin radiallahu canha, ugu soo dejinina xoolaheeduu ku beec mushtari jiray. Markuu guursaday ayadii baa xoolaheedii ku dacmiday. Goortii ay gaaladu beeniyeenna wuxuu yidhi: "Aamanat bi xiina kafara annaas wasadaqatnii xiina kadaba annaas." Ammaantaasuu nabigu kala duldhacay calayhi asalaatu wassalaam. Way i rumaysay markay dadku i